Magaalada Boorama Maayir Maxamed Xuseen Maydhane oo ay weheliyaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama ayaa agab ay ugu tala galeen shirkadda Horseed ee magaalada Boorama ku wareejiyey mas-uuliyiinta shirkadaasi. Ugu horeynba waxaa ka mahad celiyey agabkani uu soo gaadhsiiyey shirkadda Horseed qaar ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Horseed oo hadallada iyo kuskila kala dambeeyey ayaa waxa ay isdul taageen.
Xafiiska shirkadda Horseed, shirkadda nadaafadda Horseed, kulley maanta madashan aan u fadhinaa waxaan la ka guddoomaynaa guddoonka ama maayarka degmada magaalada iyo golaha deegaankaba ee Boorama taayiro iyo baytariyo aan runtii baahi badan aan u qabnay, baahidaasoo ahayd baahi ay shirkaddu muddo badan ay ku ragaaday oo runtii aan jeclayn oon u gudbinay maayarka. Maayarka markaan u gudbinay hawshaas, runtii waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa iyaga iyo xildhibaanada golaha deegaankuba sida wanaagsane runtii maayarka uu noola qaatay. Waxaan kaloo runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa maayarka magaalada wada shaqaynta aan runtii jecelnahay inaan u wada shaqayno, maadaama aan loo kala maarmayn shaqada jirta magaalada ee ah nadaafadda iyo dowladda hoose runtii tahay inay nagu gaargarayso, nagu ilaaliso hawsha aan u hayno bulshada.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama, xildhibaanada sharafta leh ee meesha jooga, xubnaha boodhka ee shirkadda Horseed, bahda saxaafadda, ee shaqaale weynaha shirkadda iyo bulshada reer Boorama oo dhammaantood aan uga mahad celinayna sida wanaagsan ee ay shirkadda ula shaqeynayaan. Kolley hadal badan odhan maayo oo hadalka intiisii badnayd waa la yidhi. Waxa u muhiimsan waa saddex qodob. Kow, inaan uga mahad celino dowladda hoose wada shaqeynta iyo oo shaqada ay la hayaana, maadaama ay tahay shaqadii nadaafadda magaalada. Shirkaddu xilkii ugu weynaa bay qaaday, laakiin maxaa la yidhahdaa, taageerada iyo garab joogga dowladda hoose la-aanteed shaqayn mayso. Waanay noo muujiyeen dowladda hoose iyo xildhibaanada iyo guddoomiyuhu oo maayarkoodii madax u dabu ahaa uu kow ka yahay, way noo muujiyeen inay nala shaqaynayaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa bahweynta iyo shaqaalaha shirkadda oo u dhabar adeegaya runtii waxyaabo fara badan oo adayga oo shirkadda kusoo marayna. Waa fursadan isnidhaahna inaan uga mahad celino oo waad mahadsantii ku nidhaahdo. Intaa marka laga tago, waxaan halkan kula wareegeynaa taayiro gaadiidka shirkadda dhammaantooda iyo bayteriyadoodii oo uu naga ballan qaaday guddoomiyuhu iyo bahda dowladda hoose ayaan kula wareegeynaa.
Quruxda badan loo soo agaasimay ee wareejinta taayirada iyo agabka kale ee ay u baahan yihiin baabuurta shirkadda Horseed, sida ay dowladda hoose u garab joogsatay, aad baan ugu salaamaya, aad baan ugu mahadcelinayaa. Aniga oo ku hadlaya afkayga, magacayga iyo magaca cuqaasha gobolka Awdal, waxaan leeyahay nimanka dhallinyarada ah ee shirkaddan Horseed gacanta ku dhigay, iyagoo si voluntary ugu shaqaynaya ummadda, muddo gaaban ayay ku hagaajiyeen, horumarna ku gaadhsiiyeen siday qashinka iyo nadaafad ballaadhan ugu samayn lahaayeen degmada Boorama.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama iyo Maayir Maxamed Xuseen Maydhane oo ugu dambayntii halkaasi ka hadlay, islamarkaasina ka sheekeeyey deeqdani ay ugu tala galeen shirkadda Horseed ee magaalada Boorama, ayaa waxay ku tilmaameen.
Haddaan nahay golaha deegaanka, haddaan nahay guddoomiyaha golaha deegaanka iyo haddaan nahay xildhibaanada golaha deegaanka ee mataqaanaa hormuudka ka golaha deegaanka, inaan maanta annagoo guddoomiyahaygii iyo mataqaana xildhibaanada wada soconno aan shirkadii Horseed ku wareejino taayiro iyo qalabkii bayteriyo, horta annaga farxad bay noo tahay, guddoomiyahana farxad bay u taho. Waxaan anu leeyahay guddoomiyihii koowaada shirkad qashin xasuusta oo wax ku wareejiyaa tahay, Allah kula garab galo, annaguna gadaal baan naga garab taagana.
Waxa weeyaan shirkadda Horseed ee ah, maxaan ku dhahay, shirkad private oo ah inay shirkadduna faa'iido, shacabkana nadaafadda laga ururiyo, degmadii Booramana ay noqoto, maxaan ku dhahay, iyo golada deegaanka iyo wanaaggeeda la muujiyo, wax aad u qurux badan. Anu run ahaantii fikir ahaan berigii hore ee shirkaddan privateka laga dhigayay, dadkii waxaan ahaa odhan jiray sifo sharciya laguma wareejin, laakiin anu saxaafad kuma odhan jirin. Waxaan ka odhan jiray Fikir ahaan baan caloosha ugu haysan jiray, sababtoo iyadoo berigaa aan ku dhaliili jiray safa sharci lagu wareejin, haddana waxaan u tanaasulaynay in saxaafadda ugu odhan lahayn waxay ahayd danta degmadaan u tanaasulaynay.
Guddida shirkadda qashinka Horseed oo run ahaantii muddada ay xilka hayeen wax weyn ka bedelay xaggii bilicda magaalada, oo maanta maalintii aan xilka ku wareejinay muddo bilaa iyo 10 cishe ay kasoo wareegtay, aad bay sidii hore xagga nadaafadda iyo waxqabadkoogu uga wanaagsan yahay. Taasi waa ta keentay inaan maanta agabka aan ku wareejinno. Markaan iyaga iswaraysanay, baahiyaadkii ugu darnaa ay ka dhaqaaqi kari lahaayeen oo ahaa gawaarida oo cagaagan oy la wareegeen oo midh taayiri ku jirin iyo baytariyada, 28-ka taayir iyo 10-ka baytari, waxaan maanta ugu wareejinaynaa waxa weeyaan si shaqadoodu shaqada ay qabteen ay usii laban laabaan oy magaalada wada gaadhaan. Run ahaantii iyagana waxaan ka rabnaa mid, dadweynahana waxaan ka rabnaa mid. Iyaga waxaan ka rabnaa inay dariiq cad la yimaadaan waxay ummadda xitaa ay ka soo qaadaan bil kasta xisaab xidhkeyga iyo foojaradoodu meesha ku baxeen ay shirkadduna hor keento.
Cabdirasaaq Cumar Miicaad, Cabdirasaaq Qowliyo, shabakada caalamiga ee Borama News, Borama.